Xubno ka mid a jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Mareykanka ayaa xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, ka hordhigay Aqalka Cad ee looga arrimiyo wadanka Mareykanka, White House. Xubnahan oo hab farshaxanaysan usoo bandhigay qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey Aniis oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii munaasabadan ka dhacday albaabka hore ee White Houseka wadanka Mareykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan u nimi maanta oo ay tahay May 18-keedii, dabaaldegii ka soo wareegtay dowladda Somaliland 30 guuradii. Waxaanu hor taagannahay Guriga Cad ee Maraykanka. Haddaan ka soo bilaabo midigtaasi, Maxamed Cumar Nuur Wajaale, Xasan Maxamed Daylaawe, Ibraahim Maxamed Xaraf, anigoo ah Aniis Cabdilaahi, Daahir Xaashi, Kaltuun Xuseen Ciise iyo Fahimaar. Halkan aniga Aniis ahaan iyo nimankan odayaashaaba waxaa noogu dambeysay 1990-kii, maalintii uu Cali Samatar halkan yimi. Waxaan iminkana jecelahay inaan ku soo dhaweeyo oday Daahir Xaashi Madar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan uga soo dirayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, shacabweynaha, dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khayr iyo ku ciida, bashbash iyo barwaaqo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Ibrahim from Baltimore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kasoo salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ee maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay xorriyaddii ay dib ugala soo noqday dowladdii kalitaliska ahayd ee Siyaad Barre. Waxaan u hambalyaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo horumar. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo bashbash. Waxaan jeclahay sanadkaas sanadkiisa inay ku gaadhaan nimco iyo aqoonsi iyo xorriyad iyo wanaag, insha Allah.
Iminkana Xasan Yare oo ah inanka noogu yar, Xasan Dhaylawe, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamed Cilmi Dheelaawe, waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha noolaato. Waka haddana waxa lagu soo dhaweynaya Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Cumar Nuur Wajaale.
Asalaamu calaykum.
Ka dagaal galay.
Maanta waxaanu taagannahay White Houseka hortiisa oo aanu taagnayn 30 sano ka hor si aanu ula soo noqonno xornimada Somaliland. Waxaanu maanta weydiisanaynaa dowladda Maraykanka iyo adduweynahaba inay xornimo buuxda iyo aqoonsi buuxda Somaliland si deg dega u siiyaan. Wasalaamu calaykum.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Fahiime Maxamed Haar.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Maanta waxaan hor taaganay waa White House. Waxa naga dambeeya waxaanu ictiraaf raadis aanu halkan u taaganay dowladda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Jamhuuriyadda say u dhantoo dhan. Guul Somaliland baan leeyahay.
Waad mahadsantahay. Iminkana Kaltuun Xuseen Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa annagoo maanta hortaagan ummadda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa khayr iyo barakaan inoo rajaynayaa iyo xornimo iyo inagoo layna ixtiraafo ayaan sanadka dambe halkan iskugu nimaanay inagoo u dabaaldegina Somaliland oo ah waddanka Somaliland. Thank you.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahidkan Axmed Aadan Dheri oo ka soo daraafgareeyo, ka yimi gobolka Georgia, magaalada Atlanta. Axmed ahaa aas-aasihii arrintan waday ahaa. Axmed, ku soo dhawow, waanu hor taaganahay Guriga Cad.
Asalaamu calaykum. Duwaa la yidhi, waxaan odhan lahaa uun isku heli mayno inaynaan ficil la iman aqoonsina hadhiyo habeenaynu idhaahno maxaa laynoo aqoonsan waaye. Labada aynu kala dayno. Ficilka yara laynooga baahan yahay taa aynu iminka hayno ayaa ugu yar inay ku hadhaa hawle haysaa. Sanad walba ballanteeni waxa weeye qola waliba meesha joogto, ka jooga Finland iyo ka New Zealand jooga iyo ka jooga Canada iyo ka jooga Hargeysa, inuu mar keliya shucuurtooda muujiyo oo dunida u tuso inaynu berigaas aqoonsannay. Goroshiyo maynu dadka ka doonaynaa dunida, waddadeediina waynu haynaayee halkaa hala hayo, waana dhameeyey.
Iminkana waxaanu ku soo dhaweynaynaa oday Doctor Xaaji Cismaan.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimid White Houseka Maraykanka inaynu is hortaagno, inaynu u sheegno inay reality-ga runta aqoonsadaan. Maraykan gudihiisa waa la isku hayaa iminka, runtii baabay diidan yihiin, election iyo waxbay isku hayaan.
Reality-ga runtu waxa weeye stateka qura ee jira Geeska Afrika ee dimuqraadi ah, ee nabadgelye leh, ee dhinac walba ka dhisan, ee aanu jirin argagixisa, aanay jirin burcad, aanay jirin, 30 sannadoodna sidaa ahayd, una ah qaacidad nabadgelyada Geeska Afrika. Reality-ga ama runtaa inay ictiraafaan waananu u sheegaynaa. Laba kelmadood oo af Ingiriisina waanu u raacin doonnaa. Innaga waxaa haddaynu nahay reer Somaliland, waddanka gudihiisii wax badan baa laga qabta, laakiin arrinteennu maanta waxa weeye dibadda in wax laga qabto. Dadka dibadda joogaa meel walba a joogaane waddankaa ka mid bay yihiin. Marka cashuur bay bixiyaan, dad baa masila, hadday Senate-ka tahay, hadday Kongareska tahay, hadday baarlimanka Yurub tahay. Dadkaa masila ay mushaaradiisa bixiyaan waa inay la hadlaan oo yidhaahdaan waddankayagaa xaqiisii alla siiyo, dowladdiina oo a ictiraafto, xidhiidh alla yeelato, danteeda a ilaaliso, oo meel security-ga Maraykan iyo security-ga adduunkaba halbowlo u ah.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka.